Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kar joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wada. Saraakiisha sarsare ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, welibana ku sugan furimaha hore, ayaa fariin adag u diray reer guuraaga kasoo jeeda maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland inay gebi ahaanba isaga guuraan halkaas. Maalmahan ayay waxay noqdeen sidii tusbax furmay ayay ugu soo qulqulayeen. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wada talow. Haddaba maxay tahay fariintan adag ee loo diray maleeshiyaadka Somaliland? Halka dhinaca kalena aan idin wado, halgamayaashii Hiil Harti ayaa lagu wareejiyey, welibana farta laga saaray 7 baloodh oo ku yaala caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halka halkii ninba uu heli doono hal baloodh. Madaxda SSC Khaatumo ayaa iyaguna ballan qaaday inay dhisi doonaan baloodhyadaas. Haddaba bal muuqaal iyo xog muhiim ah ayaan iyagana idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Allahu naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, intii murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, sidii caadadaynu ahayd, aynu faatixada u marno qof kasta oo wax la baxay inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba dhankaas iyo difaacyada ama furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Fariin adag oo ka soo baxday isla taliska saraakiisha ciidamadaas ayaa lagu sheegay, welibana amar loogu diray in dhammaan reer guuraaga kasoo jeeda maleeshiyaadka Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga guuraan halkaas, maadaama si toosa aan wax nabada loo saxiixan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Oo halkan dad badan oo xoolo dhaqataa iyo shacab baa iskaga dhow. Haddii nabadgelyada dee deris ay yihiin dadka shacabka ama wax dhiba haddeer ka taagtaagnaana jirin.
Runtii kuwani waa qaybo ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa fariin adag u diray reer guuraaga ama reer miyiga kasoo jeeda shacab weynaha maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo maalmahanba halkaas kusoo qulqulayay. Fariin adag ayaa loo diray, fariinta oo weliba ku saabsaneed in aanu weli wax nabada la kala saxiixan, aan la kala gaadhin. Marka intii ay wax dhici lahaayeenba inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay meesha ka guuraan, haddii kale wixii halkaas ka dhaca iyagu shuqul iyo shaqal toona kuma leh. Reer guuraagan ayaa maalmahan aada ugu soo laabanaya halkan, maadaama halkii ay markii hore ay deganaayeen abaar xumi ay saameysay, iyaga oo soo raacayay cawska iyo biyaha. Isku soo wada duuduub, saraakiishan ayaa sheegay maadaama maleeshiyaadku aysan weli ka toobad keenin weeraradii gaadmada ahaa iyo dhibaatadii iyo fowdadii ay wadeen, halkaasna aan wax nabad oo toosa aan lagu kala saxeexan, inay mar walba wax kasta ay dhici karaan, sababtoo ah nin habeen kasta weerar gaadmo ah kugu soo qaadaya ama reer miigaaga ama dad kale wax gaadhsiinaya, adiguba bili-aadan baa tahay. Bili-aadankana shakhsiyaad kasta ayay isugu jiraan, mid xun iyo mid wanaagsanba way leeyihiin. Waxayse ka baqeen saraakiishani in ficil kale looga jawaabo oo weliba reer miyigaas ama reer guuraagaasi ay dhibaato iyaguna ay soo gaadho. Haddaba fariin ayaa loo diray inay gebi ahaanba halkaas ay isaga guuraan. Isku soo wada duuduub, runtii tani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in loo digo reer miyiga, maadaama iyagu aysan waxba galabsan ama aysan hubaysnayn, walowba laga yaabo marmarka qaar isla reer miyiga, reer guraaga laftigooda oo hubaysan, hubna buulasha u yaalaan, inay habeenkii ay quraabtaan oo ay iyaga laftigoodu ay weerarada gaadmada ah lasoo qaadayo ay iyaguna qayb ay ka noqdaan. Si kastaba ha ahaato, ama reer guuraa ha ahaadaan ama weerar ha soo qaadaan, tani waa digniintii u dambeysay ee loo diray inay gebi ahaanba aagaas isaga fogaadaan, maadaama wax nabada heshiisa oo la kala saxeexday labada maamul aysan jirin, taas oo iyagana.
Fasaxaysa in xoolahooda iyo naftoodaba meel kasta ay daaqi karaan, welibana ay ku noolaan karaan. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa maalmahan ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa doraato dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday halkaas iyo furimaha. Waxaa la diidayaa in halkaas uu ka yimaado hoosaasin oo reer miyigan iyo reer guuraagani ay hoosaasiyaan ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba wixii warara ee kasoo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaanu sugnaa haddaba reer miyigana ma qaadan doonaan amarka kasoo baxay saraakiisha sarsare ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mise iyaga laftigooda ayaaba qorshe kale wadaba? Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode. Mid ka mid a ganacsatada, weliba dhalinyarada reer SSC Khaatumo, ayaa 7 balood ku wareejiyey halgamayaashii Hiil Harti, kuwaas oo ka soo baxay ka dhoweeto gacanta cadowga argixisada la magac baxay Somaliland. Weliba ganacsadahaas oo lagu magacaabo Maxamed Aar Sanqoole ayaa ballan qaaday, welibana wareejiyey, isagoo sheegay inuu kaga qayb qaadanayo soo dhoweynta lagu soo dhoweynayo halgamayaashaas. Waxa uuna sheegay inuu 7 baloodh uu farta ka saari doono, mid kastaana uu u heli doono hal baloodh, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in halgamayaashu haddii ay rabaan ay ka mid noqon doonaan reer SSC Khaatumo deegaan ahaan. Halka dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Shiine, uu sheegay isaguna in dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyaduna ay ka qayb qaadanayso sidii ay toddobada baloodh ugu dhisi lahayd. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, waana arrin aad iyo aad u farxad miiran, waxa ayna ka mid tahay gobonnimada reer SSC Khaatumo. 7 baloodh ayaa si toosa loo bixiyey, isla dowlad goboleedka madaxdeeduna waxa ay ballan qaadeen inay iyaguna ay dhisi doonaan, meeshay doonaanba ha ka keenaan toddobada baloodhba, in min hal qasri baloodh kastaaba qasri cajiiba in laga dhisi doono, kadibna faraha laga saari doono, taas oo macnaheedu ay tahay qalaskii ama halgamaagii rabana inuu degi karo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kii kalena uu baloorhkiisaas ama iibsan karo ama cid kale uu siin karo. Kolley sida uu ka yeeli doono iyaga ayay u taallaa. Isku soo wada duuduub, maalmahan waxaa ku sugan caasimada Laascaanood halgamayaashii ka soo baxay gacanta cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii shacabweynaha reer SSC Khaatumo madaxa ayay saarteen. Meel aan lagu soo dhoweyn iyo soo dhoweyn aan la soo dhoweyni runtii ma jirto. Waxa uu dambeysay soo dhoweyntii maalinimadii shalayta Jimco ahayd ee uu xafladda cajiibka lahayd u sameeyey Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Waxaan filayaa inay weli hawli aysan dhoweyn, weli waxyaabo ka waaweyn ayaa u hadhay ayaan isleeyahay. Haddaba haddaan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.